Waxaad isku daydaa siyaasiga ugu saamaynta badan Somaliland.
Siyaasiga ugu saamaynta badan Somaliland iminka marka la eego siyaasiyiintiina qaar qaar way jiraan. Waxaa jira qaar aan ku jirin, aan ka soo muuqan baraha bulshada, laakiin dee dalka iyo dadkaba daacad ah. Qaarana aanu arag baa jiri dhici karta oo aanu ku xidhnayn, laakiin inta ugu badana iminka arko sanadkan xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi anuu xidhaa maxaa adiba u malaynaya, waayo ninkaas wuxuu ogyahay daacad buu ogyahay ya iyo Barkhad Batuuniyo maayirka magaalada.
Yaad siinaysaa markaa siyaasiga ugu saamaynta badan leh kumaad?
Siyaasiyiintu ma kala dhacaan, ma kala dhacaan, laakiin iska wanaagsan yihiin. Ilaahay inoo wanaajiyay taadhana.
Waad mahadsantahay walaal. Siyaasiga ugu saamaynta badan Somaliland keebaad siin lahayd aduu bilada?
Anuu siyaasiga ugu saamaynta badan waxaan siin lahaa siyaasigan ah dadka la takoore ee badanka tacadiga lagu hayo ee ah Barkhad baan siin lahaa anugu siyaasiga ninkaasaan siyaasadda siiyey.
Siyaasiga ugu saamaynta badan Somaliland yaad siinaysaa aduu?
Alla walaal, siyaasiga ugu saamaynta badan Somaliland waxaan siin lahaa Cabdikariin Axmed Mooge. Cabdikariin Axmed Mooge waa nin daacada, isagoo sanad gudihii jooga ayuu magaalada Hargeysa caalam ka dhigay moogtay. Welibana anigu waxaan la jecelahay inuu Cabdikariin Axmed Mooge noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mustaqbalka haddii Ilaahay idhaa, waayo wuxuu u baahan yahay, waxaynu u baahannahay hadday nahay reer Somaliland inay noqonno waddan mataqaanaa la ictiraafsan yahay oo horumarsan. Dalkana wuxuu u baahan yahay rag daacada oo aayahooda iyo dantooda iyo masiirkooda ka shaqeeya. Uma baahnin siyaasiyiin tuuga. Waa fikirkayga. Marka anugu waan u codayna Cabdikariin Axmed, waa nin aqoon-yahana oo dhallinyara oo dalku u baahan yahay.
Siyaasiga ugu saamaynta badan Somaliland aad bilada siin lahayd waa kee?
Wallaahi siyaasigan maanta biladda siin lahaa ee ugu saamaynta badan leh waa Ciro, sababtoo ah waa nin aad u degan, dulqaad badan, dadnimadiisa yacnihii isagoo laga helay haddana laga helay haddana ilaa hadda dadkiisa dejinaya ee warjaga wardegale ninkana u diyaara in wada hadal iyo nabad iyo wax ku xalliyo. Ninkan taageeraya ee aan isleeyahay mustaqbalka xumanaha Somaliland gaarsiin lahaa. Qofku lama eego dad wax ka eegta Soomaalidu qabyaaladda ka eegta, qabyaaladna isku nihin, markaa isku reerna ma nihin, galbeed baan nahayba, laakiin waan taageersanahay.
Siyaasiga ugu saamaynta badan Somaliland iyaad bilada siinaysaa?
Biladda waxaa siinayaa Maxamed Mooge oo siyaasi oo joogarka siyaasadda oo isaga Maxamed Mooge nigasto in Maxamed Mooge, Axmed Mooge, Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge.
Hal qof dil lagu sii hal qof. Cabdikariin Axmed Mooge maayirka.
Maayirkan.
Maxaad ku siisaa?
Waxaa ku siiyey waxqabadkiisa iyo waxtarka bulshada taray.
Ayaad ku siinaysaa?
Ayaan ku siinayaa.
Walaal waan dhawey. Cabdiraxmaan Muuse la yidhaha, Cabdiraxmaan Muuse.
Cabdiraxmaan Muuse. Okay, waxaad ii sheegtaa siyaasiga ugu saamaynta badan Somaliland.
Siyaasiga ugu saamaynta badan de waa Maayir Mooge, waa Cabdikariin.
Maxaad ku siisaa?
Cabdikariin waa nin politician markaan arko oo siyaasi soo kacayo oo aad arkayso waxqabadkiisa iyo activitygiisa. Mar saaxa siyaasadeed ee samcadda bulshadana markiiba kor qaadmay magaciisu, waxqabadkiisuna aad u cadiyey, nadiifna ah, daacadna ah.
Cabdikariin baad siinaysaa adigu?
Dabcan.
Mahadsanta.
Walaa uu dhawey, magacaygu waa Maxamed Cabdi Daawud Baledha. Markaa barnaamijkana waa adigu ka qayb qaadanaya.
Waxaad ii sheegtaa siyaasiga ugu saamaynta badan Somaliland yaad siinaysaa haddii lagu dhaa bilad siin.
Siyaasiga ugu saameynta badan Somaliland waxaan siin lahaa jookarka siyaasadda, Maxamuud Xaashi Cabdi baan siin lahaa. Dee waa siyaasi miisaan weyn leh ood aragtay berigii dhoweetay markaasa doorashooyinkii dee ee dhacay saas ku sadkanaa, ninkaas wuxuu ka qaatay door weyn buu ka qaatay. Iminkana markaas xisbigiisaba dee markaad eegtid dee mug iyo miisaaniya taageero iyo wuxuu leeyahay siyaasiyiin badan oo xaggiisa soo jiituu leeyahay. Marka waxaan anigu ninkaas ugu door lahaa inuu yahay siyaasi iska da'yar oo miisaan weyn leh oo mug iyo miisaan laba.
Adu kaasa siinaysaa. Okay, way Somaliland imise madaxweynaha soo maray, magacyadooda disha?
Somaliland waxaa soo maray shan madaxweynaha soo maray. Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Kii ku xigay wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha iminka hay'adda talada ee Muuse Biixi Cabdi.
Mahadsanta walaa. Waxaad sheegtaa siyaasiga ugu saamaynta badan Somaliland yaad bilad siin lahayd haddii lagu dhahaa si.
Faysal Cali Waraabe.
Faysal Cali Waraabe. Maxaad ku siinaysaa?
Ninkaasi horta isagu mararka qaar horta wuu jiraa dee eeg iminka haddaan siinaya anu wax maaragtay. Anugu dee haddii da la eego maaragtay aniga haddii lagu dhaho madaxweynaha aniga ii xiga waa Muuse Biixi oo hadda nin reer Sootaranay. Istaanun ba siinaya Muuse Biixi, waxaan siinayaa anugu Faysal.
Markaynu qabyaaladda ka tagno, Faysal Cali Waraabe taageertaa, magaciisa afran sheeg.
Ma garanayo. Faysal Cali Waraabe caankiyo taas ma ka garanaya.
Soo dhow walaa, marka hore magacaa ku bilow.
Walaa uu dhawey, magacaygu waa Maxamed Cabdi Daawud Baledha. Markaa barnaamijkana waa ayuu ka qayb qaadanaya.
Waxaad ii sheegtaa siyaasiga ugu saameynta badan Somaliland yaad siinaysaa haddii lagu dhahaa bilad siin?
Siyaasiga ugu saameynta badan Somaliland waxaan siin lahaa jookarka siyaasadda, Maxamuud Xaashi Cabdi baan siin lahaa. Dee waa siyaasi miisaan weyn leh ood aragtay berigii dhoweetay markaasa doorashooyinkii dee ee dhacay saas ku sadkanaa, ninkaas wuxuu ka qaatay door weyn buu ka qaatay. Iminkana markaasa xisbigiisaba dee markaad eegtid dee mug iyo miisaaniya taageero iyo wuxuu leeyahay siyaasiyiin badan oo xaggiisa soo jiituu leeyahay. Marka waxaan anigu ninkaas ugu door lahaa inuu yahay siyaasi iska da'yar oo miisaan weyn leh oo mug iyo miisaan laba.
Adu kaasa siinaysaa. Okay, way Somaliland imise madaxweynaha soo maray, magacyadooda disha?
Somaliland waxaa soo maray shan madaxweynaha soo maray. Madaxweynihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa. Kii ku xigay wuxuu ahaa Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha iminka hay'adda talada ee Muuse Biixi Cabdi.
Siyaasiga ugu saameynta badan Somaliland keebaad siin lahayd bilada haddii lagu dhahaa siin?
Barkhad Batuun. Waa ninka intaasoo dad u codeeyeyne cid walba garanayso. Xasan Siila.
Marka hore magacaa ku bilow, soo dhow.
Cabdiraxmaan Saciid Nuux.
Cabdiraxmaan Okay, Cabdiraxmaan, waxaad ii sheegtaa siyaasiga ugu saameynta badan Somaliland haddii lagu dhahaa bilad si keebaad siin lahayd?
Saciid Nuux. Oo muxuud baa isku hayso, waa Xirsiye. Ninka madaxweyne ka shahatidii.
Taageero tahay?
Ya. Tama taageerisna maya, siyaasadda ninka Somaliland haddeer wanka ugu jiro isaga.
Kaasaad aaminsan?
Haa, aniga taasaan aaminsan, Xirsi aaminsan.
Way, bal Xirsi magaciisa afara noo sheeg.
Xirsi Xaaji Xasan. Intaan uma naqaan anagu.
Magacaaga ku bilowlaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sikriya Ismaaciil Xuseen, ku magac dheer Sikriya Activity.
Activity, soo dhawow. Waxaad aan ku weydiinayaa su'aalo iska kaftana ee siyaasiga ku saameynta badan Somaliland haddii lagu dhahaa bilad sii, keebaad siin lahayd?
Runtii quruxey, siyaasiga ugu saamaynta badan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, haddii aan indhaha la iska tireen, markaanu ka hadlayno ee aanu ka nimaadno dadka afka xooglayaasha ah, waxaanu siinaynaa Cabdikariin Axmed Mooge oo aynu arkayno waxqabadka la taaban karo ee uu ka hirgeliyey caasimadda.
Inuu madaxweyne isku sharaxo maad u codayn lahayd?
Aad aad, ilaa xad. Nin kaleba u codayn maayo ilaa inta isagu soo sharaxayo.
Cabdikariin, bal magaciisa afaran.
Cabdikariin Axmed, Cabdikariin Axmed Cabdisheeg, waan khalkhalay, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan.
Marka hore soo dhawow.
Walaal waan dhawaa, magacaygu waa Suhayb Cali Xaaji.
Suhayb?
Suhayb Cali Xaaji.
Suhaybow, haddii lagu dhahaa bilada siyaasiga ugu saameynta badan Somaliland si keebaad siin lahayd?
Wallaahi walaal, waxaan siin lahaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Somaliland. Waa hogaamiye aqlabiyad oo hogaamiye firfircoon oo dabeecad loo nin wanaagsan weeyaan. Ninkaasaan siin lahaa.
Mar kale ma dooranaysaa?
Haa, markii horena waan siiyey, magana waan siinaya.
Waayahay, Muuse Biixi, bal magaciisa afaran.
Muuse Biixi Cabdi Xildiid Roble.